Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ka wada soconnaa telefishinka Bulsho shaashadiisa ee haddaan iminkana wareego dhanka iyo magaalada Nairobi, waxaa ku sugan safiirka Somaliland ee dalkaasi, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar. Safiirka muddooyinka ugu dambeeyey waxaa isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland xadhigga ka jareen safaaradda ugu ballaarneed ee Somaliland ay dibadda ku yeelato. Sidoo kale safiirka muddadu halkaasi jooga waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa safaaradaha dalka Kenya ee wadamada caalamka iyo weliba qaar ka tirsan wasiirada waaweyn ee dalkaasi Kenya. Haddaba Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa intaanan arrimaha u gelin ugu horreynba wax ka weydiiyey buugu dhowaan qoray Xirsi Xaaji Xasan, hogaamiye xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo ku sheegay in xusuustii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay hoos u dhacday markii uu muddo yartada dalka hayay. Ambasador Baashe Cawil, ugu horreyn kusoo dhawo Bulsha TV. Sidaad u aragtaa in uu Xirsi sheegay in xusuustii madaxweyne Silaanyo ay hoos u dhacday isagoo wakti aada u yar talada dalka haya?
Waxaan leeyahay ma jirto warkaasina, waa war beena baan leeyahay, waana sheegaa madaafto Xirsi warka caddeyntiisi baa looga fadhiyaa inuu isagu keeno, taasaana laga sugaya, dee lagu tala qaadanaya insha Allah. Sharciga iyo wixii kale u banaanba dee waa lala tigsanaya, waayo arrinkana arrin sahlan maaha. Madaxweyne dhanba ayuu ka intuu hadlay ka sheego ka been fariimay, markhaatiyaal beenana wuu ku qoray buugga. Buuggana wareeri de waxaynu aragnaa, anigu ma akrin, laakiin de mas-uuliyiin fara badan oo lagu sheego ama lagu soo hadal qaado, Maxamed Xaashi kamid yahay, ayaa hadlay oo mid ula beeniyey wixii xuska ahaa kaga jiray. Waxa uu ka been fariimay oo uu ka been hadlay marwadii oo markhaati iyadana uu ka dhigtay oo been ka sheegay. Intaba waxaa looga fadhiyaa wasiirka hore ee madaxtooyada inuu caddeynteedii keeno. Xusuus madaxweyne jirto, madaxweynuhuna isagaa talinayay, caddeynteediina isagaa laga doonaya. Haddii keeni waayana tallaabadii ku haboon baa markaa reerku ka qaadan doona insha Allah.
Mudane ambasadore, sidoo kale waxaa jirta inaad safaaraddii ugu weyneyd ee Somaliland ee dalka dibaddiisa ay ku yeelato dhowaan xariga ka jarteen. Maxaa idiin fududeeyey inaad safaaraddaasi aad ka furtaan dalka Kenya? Safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland dibadda ku hesho, tii ugu weyneyd ayaad furteen. Maxaa idiin sahlay?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta waad ku mahadsan tahay warka iyo dee fursad aad nasiibtay. Xafiiskan aanu furnay horta xafiis Somaliland hore way igu lahayd dabcan, se iminka xafiiska ballaarin baanu samaynay oo inta muddadii aan joogay iminka anugu bil iyo bar ahayd, waxaanu iminka usoo guurnay xafiis cusub oo aanu maaragtay noqon doono mid sahla adeegyadii ay lahayd ama ay dooneysay inay safaaraddu ka samayso halkan, hadday noqoto xidhiidhka ay la leedahay caalamka iyagoo halkan jooga oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland safaaradahooda, iyo haddii ay noqoto dowladda Kenya iyo xidhiidhkeeda iyo sidii aynu wada shaqeyn u samayn lahayn. Dhanka kalena dabcan Kenya waxaa jooga jaaliyad ballaaran oo reer Somaliland ah. Marka aad saddexdaa qeybood eegtaba, runtii waxaad odhan kartaa Kenya waxay halbowlow tahay xidhiidhada Somaliland ay doonayso inay la sameyso caalamka. Maadaama taa ay tahayna, dee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kolley waxay ahmiyad weyn saareysaa sidii dardar gelin loogu sameyn lahaa xidhiidhkaan la leenahay caalamka, taasina ay kutusayso marka maanta dee fursadan aynu u yeelanay in xafiiskii xukuumaddu dib u ballaariso oo qorshaheediina imaka aan ku geli jirno. Runtiina shaqadii imaka xafiiska iyo ballaarintii bilaabantay oo dee aan hawshaan dhamaynay, laakiin aanu wadno imika kulamadii aanu la sameynanay safaaradaha iyo kuwii kale aanu la sameynanay mas-uuliyiinta sare ee dalka Kenya.
Mudane ambasadore, sidoo kale waxaa jirta muddadii aad joogtay, dadka qaar markaad Imaaraadka joogtay waxaa odhan jiray hab qoysnimo ayaa Imaaraadka ku joogaa. Dalka Kenya timid, xidhiidho ballaaran baad samaysay, mas-uuliyiin tiro badan baad la kulantay. Haddana dadka qaar weli waxay isweydiinayaan Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar isagoo muddo yar jooga ee dalka Kenya, maxaa u fudeydiyey xidhiidhada noocan oo kale ah?
Waa maasanta Luqmaan. Horta dee qofku meeshii lagu geeyaba dee mas-uuliyadda qofka saaran waxa weeyaan de inaad meesha lagu geeyey wixii dee awooddaada ay hadda qaban karto ad ka qabato. Dabcan aniga markii hore ee aan Imaaraadka joogan ee madaxweynihii hore ay magacaabayna, dee waxa markaa lai dhiibay oo layidhi kasoo shaqey xidhiidhkii Imaaraadka iyo Somaliland, oo markaa runtii aad odhan karaysay wuxuu ahaa bilow ama ma jirinba. Intii ka dambeysana dee xidhiidh wacan oo soo jirana aynu yeelno muddada 3da sana dee ay joogeen. Runtii mashaariicdii horumarka ahayd, ama dii noqoto dekeda ama free zoneka ama mashruucii wadada ee lagu dhisayey iyo mashaariicdii kale ee samafalka ahaa, Iyo kii kale militariga intaba ay hirgashay. Waxaa kaloo hirgalay dee labadii shirkadood iyagoo diyaaradaha ahaa ee Air Arabia, Fly Dubai. Alxamdulilah, xidhiidhkaasina dee imika aynu rajeynayno mustaqbalka dhow inuu halkaa iyo meel kasii fiican sii gaadho. De dabcan maantana de wuxuu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay oo de lay dhiibay mas-uuliyaddana hadda inaan safiirkii Imaaraat, safiirkii Somaliland Kenya noqdo. De dabcan taana ujeedada iyo ahamiyadda ugu weyne dee hawsha lay maday tahay inaan ka shaqeeyo xidhiirkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Kenya aynu wada lahayn, oo aynu hagaajino oo isu soo dhaweyn samayno oo isu socod samayno, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto wada shaqeynta xagga amniga, hadday noqoto.
Ugu dambeyntii, ambasador, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kala tashanayso safaarado ay Somaliland ka furanayso ama qunsuliyad aan idhaahdee qunsuliyad inay dowladda Kenya kala shatatay dowladda Soomaaliya. Maxaad kala socotaa adigoo ah safiirka Somaliland ee dalka Kenya?
De horta anigu hadalka wasiirka maan maqal oo waxaan ka idhahdaa runtii qof dee maan dhegeysan iyo wixii ku hadlay. Hase yeeshee waxaan uun doonaya inaan sheego aan kacdiyo dee Somaliland dee xidhiidhka ay la leedahay caalamka, hadday noqoto wadamada kale iyo hadday noqoto Kenyaba, uma marto Soomaaliya. Caalamkuna ma soo maraan dee Soomaaliya inay Somaliland la xidhiidhaan. Wadamo badan baa safaarada ku leh Hargeysa oo Turkigu kamid yahay, Ethiopia kamid yahay, Jabuuti kamid yahay, Ingiriisku kamid yahay. Somaliland Kenyana xafiiskan ay liaison officekan ay ka furan Kenya Hargeysa horey way usoo sheegtay, horey arrintaasi u dhacday oo laga wada hadlay labada dhinac. Somalilandna waxay siisay ogolaanshihii, dhanka kalena iyagu waxay bixiyeen ogolaanshihii xafiiska ahaa liaison officeka ee aan Somaliland waxay ku leedahay Nairobi. Marka warka de wasiirku isagu ku egyahay wixii dee cilaaqaad iyo xiriir ay la leeyihiin, anagu iyagana dee gaarkoodu de u gaar yahay. Laakiin marka ay noqoto Somaliland iyo Hargeysa, dee Xamar looguma taliyo, Xamarna loo soo mari maayo. De waxaan kuleeyahay sabab ay igula tashato Xamar ma jirto. Meesha la degayo iyo meesha xafiiska laga furayo iyo meesha xiriirka laga sameynaya waa Hargeysa. Hargeysana waxay ka talisa Somaliland ka talisa, Somaliland ma maamusho, Xamar lagama maamulo. Marka wixii Xamar ay kala hadlayaan dee iyaga jirta, anagu taa anagu ma ogin. Laakiin ma jirto qorshe Kenya oo loo soo marayo in xafiis Hargeysa ay ka furtaa, ma jirto. Waayo hawsha caynkaasa already de waa laga wada hadlay, Somaliland iyo Kenya waa ka wada heshiiyey, waxaana tahay arrin meel la isla weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, ambasador Baashe Cawil Cumar ayuu kaasina ahaa oo Bulsha TV khadka telefoonka ee magaalada Nairobi si toosa ugu waramayey. Mudane safir, waanu kaaga mahad celinaa waraysiga aad siisay Bulsha TV. Daawadayaal, hadda aynu dib ugu laabano wararka kale ee telefishinka Bulsho.